Waxay ii tahay farxad in maanta aan halkan u joogno shirka hal abuurka oo sanadkii labaad oo xiriira ay qabanayso xarunta hal abuurka Jaamacadda Jamhuuriya ee JIC. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo qof walba oo ka soo qayb galay oo waqti u soo horay inuu bandhigga iyo shirka ka soo qayb galo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u hambaliyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, oo muddadii sanadka ahayd tababarrada kala duwan ku qaatay xarunta. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhallinyaradii soo gaaray heerkan oo maanta ganacsiyo ayaga ay leeyihiin noo soo bandhigay oo aan bannaanka ku soo aragnay. Waxaan u mahad celinayaa hoggaanka iyo maamulka xarunta oo ugu horeeyo agaasimaha xarunta Ustaad Maxamed iyo tiimka howlwadeennada xarunta ee la shaqeeya. Runtii arrimihii munaasabka ku ahaa goobtan waxaa aad ugu nuuxnuuxsaday akhyaartii iga horreysay. Jaamacadda Jamhuuriya ee Culumta iyo Tiknolojiyadda waxaa u ah mission in ay ka shaqayso diyaarinta jiil la jaan qaadi kara nolosha adduunka iyo diyaarinta dad leh xirfado ay naftoodana ku anfacaan, ummaddoodana ay ku anfacaan. Iyadoo taa laga duulayo ayaa la aasaasay xaruntan 2 sano ka hor. Sidoo kale jaamacaddu waxay qaadatay kaalintii ahayd in ay tababaradaas iyo wax walba oo shaqo ah oo sanadkaas gudihiisa soconaya ay ka qayb qaadato, kaalinteeda ka qaadato. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagu garab istaagtay, oo ugu horeeyo bangiga Salaam Somali Bank oo xafladeenni shirkeennii hore iyo shirkanba taabageliyey. Sidoo kale bangiga IBS oo maalgelin u sameeyey fikradaha qaar ganacsi ee ardadii ka qalin jebisay sanadkii hore. Wasaaradihii nala shaqeeyey, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda beeruhu ay ka mid yihiin. Dabcan meesha hadda la taagan yahay oo ardadu ay taagan yihiin, fikradaha ganacsi ay taagan yihiin, waxaan qiraynaa inay tahay meel bilow ah una baahan in hore looga sii wado. Kaalintii jaamacaddu ay ku lahayd oo tababarka ahayd runtii waa gudatay. Kaalintii hagidda iyo daba socodkana diyaaray u tahay. Kaalinta dhanka dowladda nooga aadan oo aan ka sugayno si loo taageero dhallinyaradaas iyo hal abuurayaashaas waa ka rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo inaan ka helno. Waxaan sidoo kale ka rajaynaynaa bangiyada iyo dadka wax haysta in ay garab istaagaan dhallinyarada hal abuurka leh oo ay ku taageeraan maalgelin, la shirkoobid, qaababka kala duwan ee ganacsiga loo taageero. Wax walba oo cilmi iyo farsamo ahna waxay dabcan jaamacadda iyo xaruntuba diyaar ula tahay inay kala shaqayso. Waxaan ku baraarujinayaa dhallinyarada maanta heerka soo gaartay in aysan halkaa ku ekaynin, ku talagalaan in ganacsiyadu caqabado badan ay la kulmaan. Caqabadahaas sidii ay uga guulaysan lahaayeen ama uga gudbi lahaayeen, qaar badan oo ka mid ah dabcan tababarradii ku soo qaateen, qaar kalena dabcan noloshay ku arki doonaan. Mar walba oo ay talo u baahdaanna ay kula soo laabtaan xaruntii iyo jaamacaddii iyo macallimiintii tababartay. Dabcan macallimiinta tababarada bixinaysay keliya ma aha dad wixii aqoon ahaan u bartay, waxay isugu jiraan dad macallimiin jaamacadeed ah, dad waxa ay ku tababarayaan ka shaqeeya ama shirkado maamula ama ganacsiyo maxaan ku rahdaa leh. Khibradahaas marka inaad ku hesho si balaash ah ayay xarunta iyo jaamacadduba kaa caawinaysaa. Waxaan u rajaynayaa hadduu Alla yidhaahdo dhallinyarada guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay shirkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.